Dadka qaar way sirnacayb, qaarna ololay ku jiraan. Sirnacaybkaad ku jirta adugu kol haddaad hooyadaa ka bilowday way sirnacayb. Xisbigii Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu garanayaa maalintii Ambasator lagu shirayey ee Waddani asaaskeeda ahaa. Waa ninkii raabtigii hortiisa ka caayay dayrka dibaddiisa, waa lay saaro makaaylo laangaabay dhale lahaa. Iminka au kaaga yeedhay Muuse Bixuu gacanta u hadiyuu wasiir ka dhigay. Ayaan daraysa markii wasiirnimadii laga ridayna Waddani buu soo ololeynaya xukuumadda cusub. Isaga wixii la midaba ha la iska ilaaliyo, waa qarandumiskii hore. Xageed ka sheeganaysaa markaa? Oo dadkaad ka sheeganaysana Makaahil iyo Jibriilis baa kugu codeeye, inaad adigu maanta ku faanta maaha. Qabtee waxa weeye sida Shabeel oo kale, Degmalaqasoo kale, Afraagoo kale, Cunaqabadoo kale, Aashacadoo kale, ilaa Abaqays, ilaa Fulfuulka, eeriyada galbeedkeed sheeganayso waa kuwa ayaan daro. Cimrigaa baan ku leekaado, arooskii hooyada aabbaha baan ka wilwilaha ka gooyey. Shirkaana waa laga fadhiistay. Abtioy, beere aanad lahayn haddaad ku doobin jirtay, anigoo jiifkii Cismaanguula ee ugu sarreeyey oo Caaqil Sayid, Caaqil Muuse, jiif Caaqil Kaahina, waxaan kuu sheegayaa shirka inaan uga fadhiisannay roobka haddii doonana aan biqil dambe laga qodayna, qaxootigaan soo rari doono, ama xeegu gee ama banka beere ugu qabo adiga nasiibka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan hambalyaynayaa, horta Ilaahay baa mahadlay, marka labaadna waxaan hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee hadda dalka qabsatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taasi waa hambalyada koobaad. Ta labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta, horta nin waliba inuu warankuu leeyahay ku tirtirfada uunbaa qurux badan. Waran ergesii tirtirfa ma galo. Halkan miidiyaha waxaan ka arkay nin ku soo celcelinaya: "Anigaa heblaayele, anigaa heblaayele, anigaa heblaayele." Wixii aabbaha iyo adowga iyo eedaad ka soo gaadhaa lagu faanaayo, wax ninkii la tabcaday laguma faano. Waxaa si gaara u calaamadsan inaan kaan abtiga ahay wasiirka ahaan jiray xanaanada xoolaha iyo dhirtiya daaqa. Anigu wasaaradda beeraha odhan maayo, wasaaradda xanaanada xoolaha. Wax laga xishoodaa jira. Beertii aabbaha ammaanada u haystay, awowgaana ammaanada u haystay, inaadna ku tirtirfato adigoo wasiiroo xisbigii Kulmiyan ahaan jiroo ka dhacay, waa ayaan daro. Qabtee waxa weeye sida Shabeel oo kale, Degmalaqasoo kale, Afraagoo kale, Cunaqabadoo kale, Aashacadoo kale, ilaa Abaqays, ilaa Fulfuulka, eeriyada galbeedkeed sheeganayso waa kuwa ayaan daro. Cimrigaa baan ku leekaado, arooskii hooyada aabbaha baan ka wilwilaha ka gooyey. Xageed ka sheeganaysaa markaa? Oo dadkaad ka sheeganaysana Makaahil iyo Jibriilis baa kugu codeeye, inaad adigu maanta ku faanta maaha. Xukuumadda cusubna waxaan uga digayaa tuugtii xilmigii xisbigii Kulmiye ka tirsanayd ee soo yaacday, iminkana shaarka kale huruuddaa soo xidhanaysaa, ha iska ilaaliya si aynan fadqalale iyo tuugo iyo been ayna u sheeganin oyna fadqalale ugu abuurin. Xisbigii Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu garanayaa maalintii Ambasator lagu shirayey ee Waddani asaaskeeda ahaa. Waa ninkii raabtigii hortiisa ka caayay dayrka dibaddiisa, waa lay saaro makaaylo laangaabay dhale lahaa. Iminka au kaaga yeedhay Muuse Bixuu gacanta u hadiyuu wasiir ka dhigay. Ayaan daraysa markii wasiirnimadii laga ridayna Waddani buu soo ololeynaya xukuumadda cusub. Isaga wixii la midaba ha la iska ilaaliyo, waa qarandumiskii hore. Dadkuna ishay ku wada hayaan. Dadaan xisbigaaga una ololayn, xukuumaddii horena wax ka qaban oo farasho ayaa loo baahan yahay. Laakiin anigoo 19 dembi soo galay haddaan dembiilaawo iska dhigo, deegaankan aan sheegta waa ayaan daro. War naaskii hooyadaa waa delisay, kii Makaayilla waa delisay, kii shirkaana waan uga fadhiisannay qaxootiga aan soo rari doonno inaad meel u samaysato xeegu la mida iyo halkaa deganay. Dadka qaar way sirnacayb, qaarna ololay ku jiraan. Sirnacaybkaad ku jirta adugu kol haddaad hooyadaa ka bilowday way sirnacayb. Iska ilaali, ka waantow saxaafadda iyo sheegashada dhuulaanad lahayn. Waxaad samaysaa inaad tidhaabahayd: "Abtiyoy, beeraheenni waan ku shaqo tegayaa, codkiinniina waan ku shaqo tegayaa," ayaa ku qurux badnay. Waxyaabo badan baan weliba dib u liqayaabtay silaali.
Nacasnimada laf soof halkii kuu qabsoomaysa ka qabsoon. Shirkaana waa laga fadhiistay abtioy. Beere aanad lahayn haddaad ku doobin jirtay, anigoo jiifkii Cismaanguula ee ugu sarreeyey oo Caaqil Sayid, Caaqil Muuse, jiif Caaqil Kaahina, waxaan kuu sheegayaa shirka inaan uga fadhiisannay. Roobka haddii doonana aan biqil dambe laga qodayna, qaxootigaan soo rari doono, ama xeegu gee ama banka beere ugu qabo, adiga nasiibka. Aadna waan kuu salaamayaa. Haddaad jawaab ka soo celisana dhibteeday kugu qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.